Waa warqadii rasmiga ahayd ee ama proclamationkii saxda ahaa ee Somaliland madax banaanida ku heshay. Waxaana usoo dirtay Queen Elizabeth II labaad ayaa usoo dirtay, islamarkaana ay dunida 35-kaa sano nagu xanibayeen territorial integrity-gii baa lasoo faragashay ama madax banaanidii dowlad israacsanaanteedii. Waxaan rabaa inaan u sheego, horta may jirin mana jirto maanta adduunyada meel laga helaya dowlad buuxisay shuruudda caalamiga ama waxa loo yaqaan Montevideo Convention oo ay Soomaali wada lahayd. Laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdisamad. Maanta waxaan rabaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo aqoonsigii ay dhawaan ka heshay Somaliland Israel. Siin ogsoonnahay, 26-kii December sanadkii hore markaana dhaafay, 25-kiisii, Somaliland waxay mar labaad ka heshay dib aqoonsi Israel, taasay raadinaysay 35-kii sane ee ugu dambeysay. Haddaba waxaynu ogsoonnahay aqoonsiga aynu helay iyo intii ka horreysayba in ay dee magaranaysaay Soomaaliya ina sheeganaysay, maantana ay dadaalo badan ku jirto ay rabto inay aqoonsigeena helay magaranaysaa ku mijaxaabiso. Sidaa awgeed waxaan rabaa maanta inaan wax ka idhaahdo dooda odhanaysa Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya. Taasay badanaa sheegtaan Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyo dowladaheedii kala dambeeyay ay mar walba adduunyada u sheegaan Somaliland waa qayb naga mid a, islamarkaana ay dunida 35-kaa sano nagu xanibayeen territorial integrity-gii baa lasoo faragashay ama madax banaanidii dowlad israacsanaanteedii. Somaliland iyo Israel xiriirkoodu maaha mid cusub. 1960-kii 26-kii Jun markii Somaliland ay Boqortooyada Ingiriiska ka heshay iyo Waqooyiga Ireland ay ka heshay aqoonsigeedii caalamiga ahaa ama waxa loo yaqaana de jure statuskeedii ay ka heshay Israel, waxay ahayd wadamadii aqoonsaday dhowr iyo soddonka ahaabay ka mid ahayd, taas oo maanta meel walba iyo arkiifyada laga helayo. Sidaa awgeed haddaba waxaan rabaa inaan marka koobaad aan ka hadlo madaxda Soomaaliya. Badanaa waxay dunida ku yidhahdaan ama dadkeena bay dhagaa ugu soo ridaan, waxaa jiray dal iyo dowlad Soomaaliyeed oo la jarjaray oo shan loo jarjaray waktigii ay gumaystayaashii reer Yurub yimaadeen Geeska Afrika. Waxaan rabaa inaan u sheego, horta may jirin mana jirto maanta adduunyada meel laga helaya dowlad buuxisay shuruudda caalamiga ama waxa loo yaqaan Montevideo Convention oo ay Soomaali wada lahayd, laakiin oo laga kala dhigay shan Soomaaliyeed may jirin. Laakiin dhulka Geeska Afrika dadka Soomaalida ku nool bay yimaadeen, maxay tahay, reer Yurub. Intaa markaa ka imaado, Somaliland 1960-kii 26-kii Jun markay madax banaanida heshay waxay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo ee magaranaysaa dowlad lagu aqoonsanayay. Waxay lahayd dad cayiman ama population waxa loo yaqaano, waxay lahayd xuduudo cayiman oo la yaqaano. Tusaalaan xuduudda Jabuuti iyo Somaliland 1888-kii baa la sameeyey. Maantana United Nation Charterkii meel walbaa laga helaya iyo dowladda Ingiriiska meel walba laga helaya arkiifyadeeda. Xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa iyana waxaa magaranaysaa la sameeyey oo la aasaasay oo demarcated laga dhigay international border 1894-kii, halka xuduudda Ethiopia Somaliland udhexaysana iyadana ay tahay demarcated international border ama xuduud caalamiya, iyadana ay tahay 1897-kii. Sidaa awgeed Somaliland markay madax banaanida heshay, waxaan rabaa halkan inaan si dhaba uga hadlo oo ah halka ay Soomaaliya 35-kaa sannadood Somaliland uga cagagajugleynaysa ah waad naga mid tihiin. Soomaaliya waxay ku doodaa Somaliland way noo timi iyadoo calankeedii sida ciid maxay dowladnimadeeda sida way nagu soo biirtay. Taasina wax saxa maaha. Somaliland iyo Soomaaliya lama hayo sharciyan meel ay hal dal ku wada noqdeen. Sababtu waa maxay? Ama dooda kale odhanaysa Somaliland gobol bay ahayd Soomaali leedahay ee may ahayn dowlad oo laba gobol baa isku biiray. Saan sheegay, Somaliland shuruudihii bay buuxisay self determinationkeeda ay xaqa u lahayd marka Ingiriiska ama protectoratekii ka qaadatay madax banaanida. Tusaalahaan warqadan waa warqadii rasmiga ahayd ee ama proclamationkii saxda ahaa ee Somaliland madax banaanida ku heshay. Waxaana usoo dirtay Queen Elizabeth II labaad ayaa usoo dirtay, waana ta saxda iyo jurisdictionka saxda aynu ku qaadanay madax banaanida. Waxaa cajiiba waqtiga dhowr iyo soddonka dal ee ina aqoonsaday waxaa ka mid ahaa wadanka Maraykanka ee maanta dunida ugu powerka weyn. Tani waa warqadii Department State noo soo direen ama documentiga maanta meel walba laga helayo 26-ka June oo ay kusoo hagaajiyeen ra-iisul wasaare waqtigaas Somaliland ee Cigaal. Tani waa warqadda uu soo diray China Somaliland waqtigaa nala aqoonsaday. Maantana waa kuwa ugu badan ee kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland. Haddaba waxaa cajiiba markaan halkaa marayo.
Wadamada veto powerka o dhan ina aqoonsaday, sida Sovietkii baan aqoonsaday, dhammaan documentiga la wada hayaa, waana la wada helaya. Waxaa kaloo ina aqoonsaday Franska, dhammaan dowladdu wayna wada aqoonsadeen. Halkan haddaba rabaa inaan dadkeena u sheego sababtay Soomaaliya inoo sheeganaysaa waxa weeye dunida waxay ka dhaadhicisay Somaliland iyo Soomaaliya hal dal bay noqdeen, way midoobeen. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka la eegayo xagga sharciga caalamiga, walow aanan loo yarhayn, laakiin intii anugu aan baadhay ama 5-tii sano ugu dambeysay markaan Somaliland qadiyadeeda baadhayay ama aan darsayay, waxa weeyaan ma jiro wax sharciga Somaliland Soomaaliya ku midoobeen. Sidaa awgeed kursiga Qaramada Midoobeed ee maanta ay ku fadhido Soomaaliya waa in Somaliland maanta baaritaan ku samaysaa, lana yidhahda sidee bay ku heshay. Tusaale, warqadan ama documentigani waa kii uu ku codsaday Aadan Cadde kursiga Qaramada Midoobeed, waxaanu dirayaa 6dii Julay 1960-kii. Halkii haddii ay dhab tahay in Somaliland ay Soomaaliya midoobeen, waxaa la odhan lahaa kursiga waxaa dalbanaysa Jamhuuriyaddii Soomaalida ama Somalia Republic, maadaama oo ka timi Somaliland iyo Soomaaliya midoobaya. Sidaa awgeed halkan Aadan Cadde wuxuu yidhi kursigan waxaan ku dalbanayaa Somalia Republic ama Republic of Somalia. Waa TC unbuu Republic ku darsada. Kursiga Qaramada Midoobeed ama United Nationku waxa ay aqbaleen in Soomaaliya ay kursiga ama seatka ay hesho 13-kii Sebtembar ee isla sanadkii 1960-kii. Waxaa cajiiba documentigan haddaa eegtaan oo Qaramada Midoobeed maanta aad ka helaysaan inuu ku jiro, waxa weeyaan Soomaaliya xagga sare ku qoran, laakiin waxaa la yaaba inay odhanaysa waxaan madax banaanida ka helay Great Britain and North Ireland, 26-kii Juunna madax banaani baan helay. Waa Soomaaliya, waa documentiga saxda ee lagu aqbalay ee Soomaaliya Qaramada Midoobeed iyo kursiga UN maanta lagu aqbalay. Haddii aad gashaan oo aad baadhaan oo aad archiveyadeeda gashaan, waxaa ku qoran Soomaaliya markii September registrationka ay heshay, waxay ku heshay xagga sare waa Soomaaliya markaa gashaan, laakiin hoosta maxaa ku qoran? United Kingdom and Great Britain, United Kingdom of Great Britain and North Ireland baan ka helay madax banaanida. Goormaan helay? 26-kii Juun 1960. Waa wax aada loola yaabo, cajiiba. Waxaa kalaan rabaa inaan idiin sheego, maanta marka la galay Qaramada Midoobeed archiveyadeeda waxaa ku jira oo keliya waa documentiyadii Somaliland oo qura. Hal documenti oo Soomaaliya lagama helayo. Documentiyada Somaliland dhammaantood waxay ku register garaysan yihiin ama registration numberka Somaliland ee Qaramada Midoobey waxa weeyaan 5349. Kaas ayay haddana Soomaaliya sheeganaysaa oo leedahay aniga madax banaanida ku helay. Dhammaan treatieskeeni ama xuduudaheeni oo dhan baa kaa ku yaalla. Intaa markaa kasoo noqdo, Somaliland inaanay weligeed Soomaaliya wax dowladda la dhisan oo dowladdii ay Somalia Republic iyagu ula baxeen ee Aadan Cadde kursigeeda khiyaamayey ee uu ka dhigay Somalia Republic inaanay wax sharci ahayn, maxaynu ku garanaynaa? Dadka reer Somaliland ama aan idhahdo Somaliland Soomaaliya may gelin wax union, active union, ama wax qaramada wax maanta la helayo oo laga helayo ururada caalamiga sida Qaramada Midoobey oo heshiis isku raacin ma jiro. Labadeena baarlamaanna waxba ma ansixin. Marka ay laba wadan union gelayaan ama heshiis caalamiya la gelayo, waa in heshiiskaa lagu base gareeyaa, maxay ahayd, qodobka 102 ee United Nation Charterka. Sidaa awgeed wixii intaa kasoo haraa waa xaaraan oo sharci maaha. Maanta ma jiro wax halkaa laga helayaa oo yaalla. Sidaa awgeed waxaa jiray oo kale number two qodobada xoojinaya inay Somaliland tahay dal sharci oo legitimate, laakiin sheegashada Soomaaliya un meesha ayna dhigtay inay dhalinyaradeenii Ingiriiska waqtigaa kasoo qalin jabiyey, maanta ambassador Cawil oo kamid uu jiro, Xasan Keed hogaaminayey, militarigii Somaliland ka koobnaa oo dhowr iyo 20 nin ay hogaaminayeen, inay 61-kiiba inqilaab sameeyeen, isku dayeen. Inqilaabkaas wuu fashilmay runtii, nasiib darro, laakiin maxkamadii lagu soo oogay ragga dhalinyarada dhammaantood dembi waa ku weeday. Sababtana waxa la Somaliland iyo Soomaaliya meel isku raaceen ma jirto, dalkoodii bay inqilaabeen baa la yidhi. Wadoo sharciyo maanta Somaliland ay ku dagaalgeli karto. Waxaa jiro kale dadkeenu waxay diideen isla 61-kii referendumkii ama dastuurkii, aftidii dastuurka ee Soomaaliya ay diideen 60%. Waxaa kale oo jiray oo Somaliland qadiyadeeda kor u qaadaya xaqiiqa raadintii Midowga Africa uu soo saaray 2005, markii ay gudoomiye ku-xigeenkii Midowga Africa iyo lixda waaxood ee Midowga Afrikaba ay Hargeysa yimaadeen, islamarkaana ay statuska iyo qarannimada Soomaaliya ay baadhayeen, qadiyadda Somaliland ictiraaf raadinta inaynu dal diyaarunahay ama qadiyadeenu inay tahay mid goonigoosda ama mid inay ka duwan tahay. Waxaa cajiiba inay Midowga Africa oo maanta ah organisationada ama hayaadka aada inoo haysta ee odhanaya Somaliland waxay furaysaa Pandora Box ama waxa loo yaqaano goonigoosad kale, in ay warbixintooda lixda reportkooda inay kusoo gabagabeeyeen Somaliland qadiyadeedu ma furayso waxa loo yaqaano Pandora Box. It means Somaliland ma furayso goonigoosad kale qadiyadeedu. Sidoo kale waxay dhahdeen ma jirto meel ay Somaliland iyo Soomaaliya isku raaceen. Intaa markan ka imaado Somaliland, sidoo kale dadkeedu aftidii iyo dastuurkii ay galeen 2001-dii waxay si rasmi u sheegeen inay soo ceshadeen Dalkoodii 60-kii oo ku fadhiya xuduudiyahan hadir ka sheekeynayay. Sidoo kale waxaa qadiyadan xoojinaya inaynaan marnaba ay dadkeenii dhibaatooyinka ku dhacay. Maalintii dhowtee ambassadorka Israel uu ka sheegayay waxa loo yaqaano golaha ammaanka. Waxaasoo dhan marka isku soo ururino, halkaa waxaa ku jaban dooda Soomaaliya ee maanta Xasan Sheekh iyo Soomaaliya iyo dowladaha xulufadooda ay ku doodayaan ah waxaanu ilaalinaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Runtu waxay tahay ma jirto midnimo dhuleed oo Soomaaliya oo ay Somaliland weligeed ka mid noqotay. 30-kaa sanana waxaan odhan karnaa waxay nagu haysteen wax la yidhahdo military occupation. Wax alaali waxaan ku wada joognay may jirin. Marka runtii hadda waxaan anigu rabaa inaan soo jeediyo, walow maanta sharcigii caalamiguba uu gabaabsi ku jiro, haddana sharcigu maanta wuxuu u hiilinayaa ciddii awood leh ama ciddii awood leh ay asxaab yihiin, ay saaxiibo dhow yihiin. Marka maanta Maraykanka iyo Israel oo Qaramada Midoobeed aada uga soo horjeeda runtii oo aan arki karayn in maanta aynu doodan rasmiga uga faa'iidaysano, intaynu documentigeena diyaarino, dowladda Somaliland diyaarisay inay uga faa'iidaysataa waa very important, oo ay international lawyersna qabsataa oo Somaliland lasoo bandhigo inaanay meel la Soomaaliya maxay tahay wax iskugu jiraa jirin. Laakiin runtii intaynu dee ku meeraysanayno waxaanu galay voluntary union, intaynu ku meeraysanayno maxaa la idhahdaa Soomaaliyaan ku biiray, walaalahayaan isku dhibnay, war waxaas maanta ma shaqaynayaan. Tusaale yar, maanta Kosovo 200 110 dal baa aqoonsan. Maxay u weyday kursiga Qaramada Midoobay? Waxaa xanibaya oo ay si saxa uga mid ahayd Serbia, territorial integrity Serbia xanibaya. Laakiin Somaliland South Sudanna lama mid ahayn, Kosovona lama mid ahayn, dhammaantood way ka duwaneeda. Dal baynu ahayn 60-kii. Maantana arkiifyada khaliya ee Qaramada Midoobay taalla waa dalkeenii. Anigu waxaan ku kalsoonay haddii maanta ay Somaliland qadiyadeeda sharci dhaqdhaqaajiso, halkay doonto ha marto, si maxkamad, taas waa another way weeyaan, sideen maxkamad ku tegi karaa, sideen Security Councilka ku geen karnaa, maxaa la dhahdaa qadiyadeena, taas waa su-aal kaloo laga doodi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii Somaliland dhammaan waxa aan kasoo sheekay o dhan isku urursato inay Soomaaliya soo laablaabi karto. Waayo Soomaaliya kursigan ay ku fadhida marka koowaad waa in la yidhahdaa UN, sidabay UN tu kursiga ku siisay? Taas oo qura questionka waa in la isweydiiyaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.